Xarunta AJ Tech Solution ayaa tababar ku saabsan financial market u qabatay dhalinyaro Soomaali iyo Kenyaan isugu jira. Tababarkan oo lagu qabtay xaafada Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro rag iyo haween isugu jira, culamo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xiiseysa ka shaqaysiga suuqyada online-ka. Haddaba intuu tababarka socday ayaa waxaa hadalla jeediyey dhalinyaro heerar kala duwan ka gaaray ka shaqaysiga suuqyadan.
Runtii suuqan inaan indhaha ku kala furno oo aan wax ka faa'iidno oo aan wax ka sameyno waa qofkii sababta u ahaa weeyaan. Dhowr sano ka hor intaana AJ Crypto aanan baranin 2022gii, runtii ka hor waxaa weeyaan waxaa ahayn dad iska wareersan oo suuq soo socda ka hortagayay, khasaaro badan iyo dhibaato badan kala kulmay. Laakiin kadib markii aan la saaxiibnay AJ Crypto oo aan la noqonay saaxiibo dhow, wax badan baa ka faa'iidnay oo maanta muuqdo oo la dhihi karo wax la taabo karaa. Sidaas darteed marka abaalkaasna cidda looga hayo waxa weeyaan waa team AJ Crypto iyo ustaadka uu madax u yahay. Sidaas darteed marka suuqan wixii laga sameynayo qof walba yacni waa wax isaga gaar u ah, laakiin haddana saasay tahay wax lagu sameyn karo waa inaad aqoon yeelato. Knowledge is the power ay dhahaan. Inaad aqoon yeelato waa muhiim weeyaan, inaad adkaysi yeelatana waa muhiim. Mar haddaa adkaysato inaad guulaysato way fududahay. Sidaas darteed marka waxaan dhihi lahay ardadan kula dardaarmi lahay in horta aqoonta la raadiyo marka ugu horeyso, marka xigtana waxa weeyaan in la sabro suuqa markii uu khasaaro kugu qabto ama khasaaro kugu keeno. Dunyadu way iska dhacdaa inaa khasaartay inaa faa'iido, laakiin khasaaraha markii qofka uu guuldareysto, hadduu guuldaradaas uu ku quusto, guul dambe way uga dhammaanaysaa. Laakiin hadduu guuldareysto laakiin uu dib usoo kabdo, waxaa fududaanaysa inuu guuleysto. Sidaas darteed marka waxaan dhihi lahay in suuqa aqoontana la raadiyo, sabarka iyo dulqaadkana la badiyo, sidaasaana guusha lagu gaari karaa. Ustaadkan waa u mahad celinayaa runtii wixii aan ka sameynana Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Inaan hadda sheeg sheegna macno ma sameynaysa, laakiin waa wax in laga sameyn karo ay caddahay oo muuqato lagana sameeyo waay. Wixii ugu dambeeyena hadda habeen horta aan kasoo gada $1000 ku dhowaad mobilkaas oo ahay. Marka waana alxamdu lilah wax Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinayno.
Salaamay dhalinyaro, alxamdulilah. Horta suuqan fursad weyn waxay uga banaan tahay saqiir iyo kabiir. Qof walba oo qof suuqan soo galo fursad weyn oo uga banaan, qaabkay doonta ha noqoto. Tusaale, ma rabo inaa yara faano, xaggaa fadhiyey, waa iska yara baashaalayay. Anu sabdiyi axad sida rulekeyga ma ku jirta inaad trade qaato, sideeda rulekeyga maba soo gasho sabdiyi axad inaad trade sameeyo. Waxaa jeclaa inaad waqtigeyga iyo baashaalkeyga qaato. Trade waxaa jira xalay 9 saaca soo galay, xili aan banaan ka dhamaaday, guriga iska galay, shaashaddaa iska fadhiistay, tradekaas ark waa iska galay. Hadda xagga markaa fadhiyey waxaa uga baxay $514 oo USD ah oo profit uga baxay, banaanka uga istaagay. Waxaa haayo waaye oo akoonkayga ku jirto waaye. Sidoo kale adduunka damacaa jira, moogtahay rulekaaga marka qaarna inaad jabisid qalad waaye. Ninaa saaxiibinaa trade itusay, wuxuu dhahay kan kabaran. Anu Ilaahay amarkiisa fursadna ma waa waxbaa dhegeysana, waa ku mashquula. Marka tradekiyaa busygi siiyey, asaga maskaxdayda maankaygana asaa u dhiibabo. Markaa u dhiibo daqiiqada kadib isagana $25 lacagaa ka sameeyey, enough. Marka suuqan waxaa baa cash machine. Sidoo kale markaa maqaayadaha fadhiisto, anuu ma jecel inaa jeebkayga cuno.
Laakiin hamigeyga meesha uu yahay iyo waxa aan rajeynayo weli maan gaarin, laakiin waxaan u jeedaa inaan hadafkeyga ka dhameyn doono. Taas waxaa ii caddeynaya waxaa waddada aan saaranahay, insha Allah. Taasna waxa waaye waa one maalin maalmaha ka mid ah waa noqon doontaa mid riyowda, qof walbana niyadiisa waa ugu jirtaa. Kuma dheeraanaya hadalka. Wacyigelin iyo xagga waxbarashada iyo financial market ahmiyadda iyo qofka noloshiisa ay u leedahay guud ahaan, ustaadka iyo walaalihii iiga horreeyay halkan ayaa taabtay. Waxaan rabaa qofka marka u baahan yahay inuu helo in noloshiisa oo bedelo xagga waxbarashada, waxaa loo baahan yahay inuu laba mid oo helo, oo ah in manhaj ama goobtii waxbarashada laga helaya ay tahay mid sax ah, iyo asaga waa inuu diyaar u yahay oo waqtigii oo hayaa. So labada waxaa ku ogaan kartaa goobta inay tahay mid sax ah. Waxaa u fiirinaydaa backgroundkeeda, ma tahay goob dad kasoo aflaxay ama ma tahay waqtigii ayada soo shaqeynayday dad wax lagu faa'iiday ma kasoo baxeen. Haddii ay tahay yes, waa haysataa midda koowaad jawaabteeda. Midda labaad adiga iskugu laabanaya ay tahay, adiga ma haysaa waqti oo maanta barnaamijkan ama programkan aad qabanaysid ma ku hagaagaysaa xilligan aad taagan tahay? Haddii ay tahay yes, ayadana waa ku hagaagaysaa. So waxaa rajeynaysidna waxaa waa joogteynta iyo aaminaada Alleh iyo inaad wax aamintid inaad noloshaadii ku bedelaysid.
Haddaadan aaminsanayn in financial market oosan noloshaadi bedelayn, laakiin aadan labadaas haysid, laakiin aa labadaas haysid, waxba kuma qabanayo, sababtoo wax walba waxaa ka muhiimsan waa aaminaadda.
Intaasi kadib markii uu tababarka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta Daljir uga waramay ujeedada ay tababarkan u qabteen madaxa xarunta AJ Solution, Axmed Sure, ahaana tababarihii maanta bixinayay tababarkani.
Waa dhownahay Daljir, Ilaah ku barakeeyo. Cabdinaasir aadan kaaga mahad celinaya iyo Daljir intaba. Runtii ujeeddada ugu weyn aan u qabanay tababarkan wuxuu yahay inaan mujtamaca Soomaaliyeed, especially maadaama mujtamaca dhalinyaro u badan yahay, inaan ku wacyigelino fursadaha ka jira suuqyada financial marketka, especially cryptocurrency, maadaama suuqan cryptada uu yahay suuq caalamkii maanta u guurayo, in dhallinyaradeenna wax badan ay ka faa'iidaysan karaan oo iyagana ay la jaan qaadi karaan teknolojiyadan cusub ee caalamka u guuray, iyagana aan ku barno sidee uga faa'iidaysan karnaa u fudud ee uga fursaddan uga qayb qaadan karaan. Sidoo kale inaan u fududeyno in ay fursadahan qaaliga ee jiro qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen ee noloshooda uga bedeli lahaayeen.
Waa gartay. Intii uu tababarka socday, maadaama saacado badan uu socday, maxaa kuu soo baxay adiga?
Wallahi waxay soo baxsay, arkaysa dee, Kenyaanna way joogeen, Soomaalina way joogeen. Dhalinyarada Soomaalida waxaa yara moodaa in suuqan completely aysan fahansanayn. Haddaa arkaysa su'aalaha waxay aad uga imanayeen dhalinyarada Kenyaanka ah ay aad uga imanayeen, isleedahay suuqyada iyo ku jiraan suuqyada ayay fahansan yihiin. Dhalinyaro badan Soomaali ah oo shaqaysato way ku jireen meesha, laakiin majority dadka imaaday waxaad moodaysa inay dad ku cusuba waxaan oo dhan ama dad suuqyada forex intay soo mareen waxoogaa dhibaatooyin kala soo kulmay. Laakiin halkaa waxaa ku jira marka, maadaama hadda arkay su'aalaha badan ay la weydiinayay oo gaargaarka ahaa markaan salaada soo tukanay, inay han u qabaan inay noloshooda bedelaan, inay suuqan galaan, laakiin aysan helin meel saxa iyo macallin saxa. So waxaan isleeyahay maanta inay imaadeen meesha saxda ahayd, haddii ay ka faaidaystaanna aan diyaar u nahay inaan noloshooda wax kusoo kordhino, suuqyadana aan barno insha Allahu tacaala.
Halkan lambar badan baa maanta yimid oo annaguna aan markhaati ka ahay, oo dhalinyaro aada u da-yar ay ka mid yihiin. Dabcan qofkii halkan maanta yimid inuu halkan ka shaqaysto ama fahmo wuu u diyaarsan yahay. Bal ka xarunta AJ ahaan oo aad madax u tahay, maxay u diyaarisay?
Waxaan u diyaarinay, Cabdinaasir, saan arkayso madashan AJ Crypto waxaan ka soo bilownay online. Maadaama online aan ka soo bilownay, aan khibrad u yeelanay in dhalinyarada Soomaaliyeed aan last 4-tii sane ugu dambeysay online ah aan wax u baraynay, inaan aragnay dhalinyarada Soomaaliyeed IQ-gooda inuu aad u sarreeyo. Runtii waxyaabaha cajiibka aan aadka u helo waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qofka dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo luqadda Ingilishka aad ugu adag tahay, haddana suuqyada inay ka shaqaysanayaan. Taana macnaheed ay tahay fahankooda iyo wacyigooda inuu aad u sarreeyo. Hadday helaan marka course saxa oo si saxa loo diyaariyey, sida course-ka hadda annaga aan diyaarinay AJ Tech oo kale, inaan u fududeynay suuqa, maadaama aan suuqyada dadka lagu adkeey la jecel yahay, annagana aan ka dhignay inaan u fududeyno suuqa oo qaab aan u diyaarinay koorso ah complete ah. Koorsada maxaa ku jiro? Fundamental inaan barno, technical inaan barno, on chain iyo sentiment. So intaa markuu isu geysto qofka, Ilaahay magacooda qof u baahan yahay ma jirto. So waxaan isku daynay inaan u fududeyno cilmiga qaabkay u baran lahayn, sida ugu dhow ee ugu fududna aan u gaarsiino insha Allahu tacaala.